Bartamaheeda hay-ado badan baana ku yaala oo ammaankeeda aad baa loo ilaaliyay. Intaa waynu isla fahnay, soo maha? Labada nin laba family isku mid ay kasoo jeedaan, koonfurta Mudug bay kasoo jeedaan, beeshay yihiin waa layska garanaya. Marka nimankan marka sidaa hadda waxay ugu dhaceen, dadkii ma la helay? Maya, lama helin. Yaa loo malaynaya? Way jiraan tuhunno badan oo jira, laakiin ma Daacishtiiba? Daacish maxaa ka galay reerkan Leelkase? Daacish maba ay ka mid ahayn. Marka arrimo badan baa hadda soo baxaya. Anugu xogta waan hayaa, hadda ma rabo inaan ka hor dhaco arrimuhu sida ay yihiin. Nimankaasna arrimo lagu daba socday baa jira oo ah ku saabsan meeleel kale laga soo xawilay, laakiin wax Garowe gudaheeda kaga yimi may ahayn. Laakiin gobolka Mudug baa hadda loo saadaranaya inay ka yimaadeen dadkani. Warbixinta sida aan ku hayo oo aan ku maqlay, intaas saa idin fahantaan waaya. Marka ma rabo inaan intaa sii dhaafiyo, laakiin dadku macnaha sida loo badinayo way dhici kartaa inay meelo kale yihiin, laakiin Allahu naxariisto, labadaa nin way yaalaan, lama aasin. Dowladduna way ku howlan tahay inay arrimaha fuliso. Qaar baa waxay leeyihiin Deni baa ka dambeeya iyo waxan iyo arrinkan jicboor ka jira ee magaranaysa ee qoladan Galmudug ee nimankan Habargidir iyo Leelkase ayuu ka mashquulina. Wax saasa dad baa isla dhex maraya, laakiin anigu ma aaminsanay arrimahaas oo dhan. Deni siyaasado badan wuu leeyahay, laakiin caqliga hadda ku jira isagu waxaa ma waaya. Intaasaan idinka warhaya. Allahu naxariisto. Arrinkaasina waa sidaa oo ah wiilkaas, laakiin waa laba nin oo ehel ah oo isku dhow, aada isku dhow. Waaya, xilli dambena way ahayd oo labadii habeennimo bay ahayd. Magaaladu waa iska amni inta badan waagi horete, laakiin hadda cabtooy tiro badan bay magaalada kusoo badatay baa la yidhi. Dhibaatadaas magaalada way haystaa. Waaya, intaasaan kaga tegayaa arrimaha. Wixii kasoo kordha idinkana intaasun baan hadda idinkala wadaagaya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Berbera. Maanta waagu muxuu ugu beriyey? Koronto la'aan buu ugu beriyey. Waxa weeye dadkii halkaa joogay ee masaakiinta ahaa waxa isku dhex qabsaday laba kooxood. Dowladda Yusra Harti iyo nimankan Habar Yoonis ee hadda meesha jooga, masalaha jooga, ayaa waxay doonayaan meel walba carabka inay mariyaan. 34 sanaa nalaga hortaagnaa, 34 waa nala gumaysanayey. Waxa weeye hogayo ba'ayay bay akhriyayaan. Habar Awal bay meel walba ka raadinaya. Waxay leeyihin halkan yaa ku jira? Xafiiskan yaa ku jira? Wax Habar Awalma ku jira? Iyagiiba hadda ugaadhsi ku haya. Waa xaqiiq wey. Ciidankii bay ka wada saareen, taliyayaashii bay ka wada daadiyeen. Wax allaale wixii madaxtooyada joogay waatay dareeriyeen, xabadi kagama hadhin. Wax allaale wixii wasaarad nafaca lahaayoo dhan reerkooda unbaa lagu, xitaa kasamadii ay Habar Awal lahayd ee Gujaale iyo Gebile iyo dhulka ku yaalay, dadka gacanyaraha looga wada dhigay waa wada Habar Yoonis, cid kale maaha. Cid aan iyaga ahayn meesha hadda maba joogtoba, waayo qaybta dacaamka ah ee carab mariska cidda ay cafinayaanba male. Meel walba carabkaysaa u marinaya, nah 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 bay leeyihin. War wuxu maxay ahaaye? Yaa weligay ma aanan arag dad noocaas oo kale. Yaa hadda marka waatay marka isku dayeen oo ninkii ugu sarreeyey oo ahaa Suldaan Sabayste, oo ahaa nin codkara, reerkana u hadlaya, lama ogola reerkaaga hadda u hadlay. Sabayste Habar Awal nin ah oo laandheera ah oo Cabdille Sacade weeye. Habar Yoonis maxay ku haysatay? Maxay ku haysataa? Bal idinkaa idin weydiinay. Miyuu caayay? Maya, miyuu caayin. Waxa keliyo Habar Yoonis ay ku haysataa waxa weeye reerkaaga maxaad ugu hadlaysaa oo noo fashilaysaa waxaanu wadno? Hadalkayga fahma. Macnaha waxay ka soo horjeedaan waxaan deegaankiisa uuga digayo oo uu leeyahay war dadka la kala tuurayo iyo kuwa intii kuraasi laga qaaday la leeyahay qorilugu taga oo korontaba lahayn, war waxaanaad wadaan joojiya ayuu uga digaya. Maxaa lagula dirirayaa? Micid buu caaye? Sow kan le dowladda waaba taageersanahay, maxaa lagu haystaa? Isagii baa la eryanaya, la eryanaya. Waa xaqiiq wey, waa hadal saxa wey. Macnaha reerkaaga ha u hadlin wey. Odaygii Xasan Yare ee Suldaan Xasanna waxay gacanta ku hayeen buu noqday oo shilimaad ay siiyaan. Hadduu mar qofku gacantaada ka baxo, isinku reerkiisuu wax ku yahay. Hadduuna reerka wixii ay ku tashadaan go'aanka u goyn karin oo ku raaci karin oo aqbali karin oo ummad kale u raran yahay, suldaan ma noqon karo. Doorashada marka hore la samaynayo suldaannimo in loo doortona qaybahaasa ka mid a. Qofka taariikhdiisa waa in la hayaa, nin go'aan leh, shirarka ka qayb gala, go'aankiisa ku adadag, qadiyadda ku adadag waa in laga helaa. Suldaan Xasan Yare reerkii hadda wuxuu ka noqday Qoladii waagii hore Habar Yoonis oo la dhihi jiray jin dagaagay oo kale oo iska socon jirayoo meel walba oo raashin ka jiro baasta lagu cunayo ka raadsada, maalin walba TV-ga la hor istaajiyo, la yidhaahdo Honkebel ka soo hadalo, waxaad caydaa madaxweyne Muuse Biixi hore, cay soo cay. Qoladii jin dagaagay ee Habar Yoonis iyo ciidagalaha u badnay ee qoladii Caddo Gudihii haysan jirtay. Hadda marka suldaankaasi saca ma garanaysaa sabayste waa Caddo Gudihii Habarawal. Hadal waa runkamaraysa, waa in runta la sheega. Waxa lagu haysto waa reerkaaga. Maxaa ugu hadlaysaa? Maxaad uga hadlaysaa dhibaatooyinka lagu hayo? Maxaad ugu haysaa Habar Awal oo lagu dhex eryanayo magaalada Hargeysa oo la doonayo meel walba in laga saaro, in la yidhaahdo halkanay ku jiraan, meelaha nafciga oo dhan laga qaado, cidlo soo istaagaan si ayna 30-ka sano ugu dambeeya ayna uga soo kabsan? Isaguna intaasuu ka digay, tolkiisuu update gareeyey, waa u ololeeyey, waa ka soo horjeedaayo TV-gu u taagan yahay inuu intaas sheego. Intaasaana lagu haysta. Waa kuwan le sharci baanu u soo saaraynaa, waa kuwan le waanu qabanaynaa, waa kuwan le xeer baanu odayaasha koofiyad baclayaasha waa ha hadlinina, waa ha hadlinina. Waxay doonayaan Boqor Buur Madowgan, bisad madowdan oo kale oo dilaal ah, maalin walba meeshii dilaalnimadiisu inuu galo, dilaalkaa iska soconaya ayuu kale rabaan oo ay xadhigga ku hayaanoo maalmo meeshii doonaan ay u jiidayaan. Laakiin nimankan Habar Awal dee dhaqaalay haysteen, uma baahna iyagu inay carabka dhulka mariyaanna uma baahna. Iyaga ganacsadayaal leh, iyagaa Hargeysa leh, iyagaa Wajaale leh, iyagaa dekeda Berbera leh, intaba hanti baa kasoo gelaysa hadday doonaan. Dowlad gaara hadday damacdo inay samaysato Habar Awal, intaasba iyagaa haysta oo uma baahna cid kale. Waayahay, hadda dowladdii Habar Yoonis marka waxay samaysay, ninka meesha haysta waa nin Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Ninkii maaliyadda haystay baa saaka intii loo yimi la yiri waa la iska xidhay. Dhaqaale canshuur badan bay korontadii kusoo rogeen, oo korontada haddaad canshuur badan kusoo rogtay, ila niman carabka dhulka marinayo weeye, wax beer beerkii reebi maayaan. Wax allaale waxay doonayaan inay qaataan. Shilimaadkii meel ku dhici jiray way xisaabinayaan, waxay leeyihiin halkee ku dhacday. Waa kuwii yidhi canshuur baanu kusoo rognay korontadii Berbera. Berbera korontay kusoo rogeen. Ninkii korontada joogayna dee dadka shacabkaa buu ku dallacaya, iyadoon magaaladu korontaba lahayn, qoladan masaakiinta halkaasaa la iska qabsaday. Nimankii Habar Yoonis iyo dowladdii Habar Yoonis iyo nimankaasaa isqabsaday. Ninkuna Ciise Muuse ahaa, ninka meesha haystana, shirkadda haystana waa nin Ciise Muuse, qolada intaba sheerka ugu badan iyagaa leh. Waaya, ninkii baa la xidhay intii afar boolisa loo diray, la yidhi soo qabka, xunka xun ku dhalay, xabsiga dhiga, inagu naga hor yimi. Haye, macnaha waxay kutusaysaa meesha waxa ka jira. Hebel gaabuusho iyo waxbay ka cabanayaan. War ilaa teerihii basaaska ahaa ee huwanta ahaabaa meesha maraya oo Hargeysa iyo Berbere iyo ku dhexla, isagoo weliba staff wata. Habar Awal way Habar Awal waxa ka qaylaansiinaya ciyaar ciyaar maaha. Balaayadii argagixisadii oo dhan, reerkii argagixisadii oo dhan baa lagu soo dhex daayay. Wa wallaahi, wa wallaahi, basaasiintii iyo wixii duurka ku jiray oo dhan baa kusoo yaacay reerkii. Marka ninkii haddii la xidhay, qoladii korontadana iyaguna way gooyeen, korontadii bay jareen. Qam ma waxaan dadkii iyo iyagii iyo dowladdii Garxajis arkinba, suuqa isku arkinba, isku dhex suuqa isku dhex eryanba ma ila socotaa? Marka runtii marka halkaasay marayeen oo waxa weeye waxay sameeyeen bay garan waaye. Ninkii bilaa macne lagu xidhay ee la damcay markii hore looga cago jecleeyey, isla markiiba hal saac iyadoon kasoo wareegin baa la yaar naga sii daayey, balaa idinku dhacday. Ninkii waa la soo daayey. Hadda marka magaaladii korontadii iyadoo sidii ah oo la sii daayey bay haddana korontadii intay kuwii tageen bay haddana si fiican usii wada damiyeen oo yidhaahdeen kusoo fadhiista. Maxay qaban kartaa dowladdan Yusra Harti ee meesha joogta ee magaranaysaa ee cadowga gudaha ah? Maxay qaban kartaa? Hadda Soomaaliyaba aadaba, annagii bay Soomaaliya nagu haystaa. Nimanku niman xanuunsanaya buu waaba niman waalanba. Oo hadda maxay doonayaan? Waxaanay leeyihin dhul ha la furo, waddooyin ha la furo. Habar Awal bay doonayaan afarteeda kastan inay soo wadaan, inay bariga noogu keenaan oo yidhahdaan SCA ama reer SCA ama nimanka Hartiyo halkaa deganow nala qaraabta oo idinkuna dhinaciina qaata, annagu dhinacayagan, annaguna manaafacaad baan ka raadinayna. Inta u hadhay oo u nool Habar Awal waa intaa. Kastamadooda hadday meesha ka baxaan, dekedoodana maareeyadooda nin Muuse Cabdallah ama Habar Jeclo oo reer Daahira loo magacaabayaa. Habar Awal waa ku daysay, dhaqaala dambe oo soo gelaya male. Ninka wakaalada Berbera haystana waa laga bedelayaa. Habar Awal meelo dambe oo dhaqaale ka soo gelaya male.
Xitaa isma ay abaabuli karaan hadhow. Waa laga yaabaa dee ganacsato way leeyihiin stiil, laakiin mar haddii intaa dhaqaalaha le ilaha dhaqaalaha laga fadhiisto, bes wey, bes wey. Waa kuwa hadda halkaa inta maalin walba TV-ga u taagan oo ka caayayo leh gabadh la yidhaahdo Ubax Goosha la yidhaahdo baa u hadasho. Gabadhu raggeedii bay wadataaye oo guubaabinaysaaye, maxaad ku haysataa? Sowtan islaantan waalatay ee asaasaqa ahaan jirtay ee maxay ahayd ee la yidhaahdo, maxay ahayd tii buurnayd ee dumaashadeen ahayd? War maxay ahayd tii niyo? Iisoo qabta ninkii jidqaaqa uu qabay, maxay ahayd magaceedii? War bal iisoo qabta magaceedii muxuu ahaa? Tan Sacad Yoonis, tan Sacad Yoonis maxay ahayd magaceedii? Qadan Buuran. Haa, Qadan sawtay maagi hore o dhan hadda ay noqotay reerkeedii. Maxaad u diidaysaa gabadha reerkeedana? Uma waxaad rabteen caqligiina iyadoo suldaanadeeda halkaa lagu jijiida inay idin daawato, idin sacabiso? Bilaa caqli, bilaa caqli dhalay baa tihin, annagaa idiin sheegin. Ha, dad baa waxay ku leeyihiin bal garaadkaagii iyo isimkaagii oo la bahdilayay, waxay ku leeyihiin maxay u tar Ubax dadkeeday wadataa, xiniyaha baraa walbay ku socotaa. Hadalka waxay lahayn xalayt waa loo soo dhiibay oo looma soo dhiibin. Shalay Muuse iyo Sabaysta iyo raggii cuqaasha ahay way wada kulmeen. Xisaab baa meesha waa go'aanadu halkaasi ka soo baxaya. Muuse oday caaqil uu noqday, halkaasuu u fadhiyaa, siyaasi weyn oo rugcadaaya, weli hub haysta, hubkii oo dhan isagaa weli haysta, cid hubkiisa ka qaadeen mana uu soo bandhigin. Wixii ay ku sheegayeen oo joogay oo dhihi jireen waxbaan qaramaynayna, isaga cidina ma qaramayn, hubkana isagaa lahaa weliba iyagaa haysta. Hadda marka way ku dhici laayeen, markaasay gabadhaa eryanayaan oo herya habeen sawirro u sameeyeen oo yidhahdeen gooshaysa. Weliba waxaa ka daran heerkan la yidhaahdo Fox family ee meel walba sida duqsiga ugu yaacaya, meel walba iyagaa ku jira. Meeshaad aragtid duqsigaa iyagaa ka mid ah oo ku daadanaya, xasharaadka iska soconaya, Fox family. Habar Awal iyo Habar Yoonis markay isqabsadaan maxaa idin dhex ordisiinaya horta idinka? Dadkiina maad qabsataan? Odayaashiinan waa shay ee cimaamada la ordaya ee marba meel reere u kala fataalaya maad qabsataan? Waxba idinkama gelin, bannaanka ka jooga. Laba ninoo reesh Isxaaq oo isu kinsiban inaad marba dhex orodaan baaba idinku ceeba. Idinku marka idinkaa dhex orday tuushka, idinkaa dhex orday, waa laydinka dhaansanayaa. Ubax maalin walba waataa tirahdaa bacihiina qaata oo guura, iyada unbaa hadda yaabeen Hargeysa idinku dhex eryataa. Qaylada yareeya marka, ilmaada raxiim, qayla yare. War intaas waa intaa laan dheerayaal. Bal horta caawa ha inoo ahaata, wallahi shaqo badan baa ii taalla. Insha Allah waxa weeye maya hadhow ha inoo ahaato ilmaadeer, wax waynu falanqaynaynaa. Caawa ha inoo ahaato insha Allah. Intiina siyaasadda taqaana, intaas waa intaa warbixinta galabta ah iyo howlaha maanta un baan isku soo dabariday, saasay inoo ahaanaysa insha Allah. Aad baan mahadsantihiin, howlo badan baa ii yaalla, shaqo badan baa rabaa inaan qabsado. Hadhow ha inoo ahaato ilmaadeerayaal, khayr baa idin shiray. Yaa ka waran islaanta Cadar? War Cadar ilkii baanu kala baxnay, waa anaga sii daynay. Ilkii bay yidhahdeen baad kala soo baxday. Laba dahab ay qabtay, annagaa la baxnay, gram ahaan baanu u iibsanay. Hadda haddaas waxaasoo bilownaba. Ha, laba ilkood oo dahaba oo ay qabtay bay yidhahdeen baad kala baxday. Yaa marka aad baad u mahadsantihiin. Maqaaxidana bal horta follow gareeya, intiina maqaaxida aan ku xidhnay inay follow garey oo meesha iska timi haddeer follow dhaha, saad mar walba mawduucyada ula socotaa. Waayahay, war hadhow haynoo ahaato, war hadhow haynoo ahaato insha Allah. Wixii akhbaaraada waan idinla soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum. Inaad de haddaa timi, inaad miyaad horta bal markaan soo galaan magacaaga maxaa kugu qoran? Saara waaye, maga chicken x waaye Jaamac. Inaad erde ma kuma soo celin karo, waaba ka baxayaaye. Markaan Ilaahay soo galo baan isleeyahay, waan kuusoo sheergaranaya insha Allah markaan soo galo caawa si aad u aragtid. Waaye, mar walba kuma soo celin karo inaad, waan kasii baxayaa. Hawsha waa intaa aad u weyn. War aad baan idiin mahadsan tihiin. Intaas aynoo ballana, howlaha badan baa jira, aynu hadhow iswaraysano insha Allah. Waynu kala dab qaadanaynaa siyaasadaha jira oo dhan, waynu ka wada hadlaynaa. Hawshu waa sidaa. Aad baad u mahadsantihiin. Qolada Habar Awalna waxaan leeyahay, warde waad aragtaane, waxa weeye caqligiina bal ku socdo, miiraqab ku eega, wax ku arka hawshu siday u socotana. Halana yaabinana dadkan bilaa camalka ah ee iska ordayoo leh reerkiina maxaad uga hadlaysaa iyo danta reerkiina maxaad uga sheegaysaa. Saasaa inoo ballana dhaan dheerayaal. Khayr baan idin rajaynayaa. Hadhow haynoo aata maqaaxidu mar walba way shidan tahay, wax badan baa laydinla socodsiinaya insha Allah. La socda ilmaada. Asalaamu calaykum.